Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Channelka aad naga daawanaysid waa Somali Food Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe inoo dheh. Haddii aad ka heshay videoga, like dheh. Wixii fikradood qabtid inoogu reeb qaybta commentiga, insha Allah. Asxaabi, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantiin mar walba, waan iga mahad celinaya. Maasha Allah, asxaabi, sidaad arkaysaan, maanta waxaan ii wadaa chicken iyo bariis. Maasha Allah, si fudud aan u sameeyey, qaabka aad u macaan ayaan u sameeyey. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Maasha Allah, asxaabi, hadda inta waxaan ku haystaa chickenkii oon soo nadiifiyey iyo xawaajiyaasha aan isticmaali lahay. Xawaajiyaasha aan isticmaalahay waxaa waa barbarooniga shiidan, xawaaji dhuudhuub, chicken masala, garam masala iyo filfil. Wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan isugu qasaya, si fiican ayaan isu dhexgelinaya, maasha Allah. Kadibna xawaajiyaashii waxaan ku dhahay chickenka ayaan ku shubay. Kadib si fiican ayaan u marinayaa, maasha Allah. Asxaabi, sidaad arkaysaan, waa kaasaa chickenka. Waxaan ku dhahay meel walba ayaan ka gaarsiinayaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanaa, waa kana, hadda soo dhameeyey. Kadib waxaan soo qaatay birtan ayaan soo qaatay, xoogay oo saliid ayaan kusoo shubtay. Markay soo kululaato kadib, maasha Allah, waxaan kusoo shubayaa xawaaji dhuudhuub ayaan kusoo shubayaa oo tunayno sidiisi ah ayaan kusoo shubay, saa arkaysaan, maasha Allah. Asxaabi, hadda waxaa kaloon kusoo darayaa xawaaji dhuudhuubkaas ayaan ku shubay, maasha Allah. Kadib waxaa kaloon kusoo darayaa filfil madow oon shiidnayn oo waxaan ku dhahay ayaan kusoo darayaa, xoogaa dhowr xabo ah ayaan kusoo darsanayaa, maasha Allah. Kastaas wax yar marka waxaan ku dhahay dabka uu kaadiyo kadib waxaan sameynayaa, waxaan kusoo ridayaa chickenki. Waa kana, saa arkaysaan, chickenki ayaan kusoo ridaynaa, maasha Allah. Dhinacaas ayaan ugu kaadinaynaa. Sidaas markaan chicken ugu soo riday, dabka ayaan u dheereynaa, meeshiisa ayaan ugu kaadinaya. Waxaa rabaa hoos inuu iiga soo noqdo, gold gold iiga soo noqdo, maasha Allah. Kadib aan dhinaca kale u gadinaynaa. Marka first dhinacaas ayaan rabaa inay xoogay ay soo bislaato, insha Allah. Marka waa kana, ila socda, insha Allah. Insha Allah, asxaab, hadda waa kaasaa dhinacaas markuu brown kasoo noqday oo gold uu kasoo noqday, maasha Allah, dahabi dahabi ayuu soo noqday. Kadib dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Kale ayaan cabaar ugu kaadinaynaa, dhinaca kalena intuu nooga soo bislaado, maasha Allah. Waa kana, cabaar marka ugu kaadina kadib waan ka saaraynaa, saa arkaysaan. Kadibna waxaan ku dhaha saxankan ayaan soo saaraynaa kulli, insha Allah. Asxaaba, waa kana, saxankaas ayaan soo saarayaa. Saas marka aan uga soo saaro kulli, waxaan sameynayaa isla saliidi ayaan waxaan soo qaatay basal, hal xabo basal oo soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Baar ayaan ku shiilayaa basasha, wax yar ayaan ku shiilaya, waqti aan badnay. Waxaan ku dhaha brown inta ii soo noqoto, brown inay ii soo noqoto ayaa rabaa. Marka waa kana, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa, asxaab, waxaan kusoo daraynaa kadib barbarooni aan soo jarjaray oo hal xabo ee qiyaastii ayaan kusoo darayaa, asxaabe. Kadibna waa kana, wax yar ayaan isku shiilayaa, maasha Allah. Chickenkii markaan kasoo saarnay saliidda, haddana waan kusii celinaynaa. Markaan saas cabaar intaas isugu shiilno, chickenka ayaan soo qaadanay. Kadibna waa kana, saliiddii iyo waxaan ku dhaha basashi ayaan ku celinay. Isla sidii ayaan usoo saaraynaa kulli, meeshaan ayaan soo saaraynaa, insha Allah, saa arkaysaan. Saliidda ayaan kusoo celinay, maasha Allah. Waa kana, hadda kulli markaan soo saarno kadib waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo darayaa, saa arkaysaan, waxaan kusoo darayaa xoogay oo biyo ah oo ayaan ku darayaa, biyo qandac ah ayaan kusoo darsanaya, kulul ayaan ku darayaa, saa arkaysaan. Biyahaas kulul markaan ku daro kadib meeshiisa ayaan ugu kaadinaa chickenka weli, insha Allah. Asxaab, maadaama chickenka una bislayn oo waxaan ku dhahay kor markuu saan uga soo gaduuto, dhexda kama bislo. So waa kana, dabka ayaan ugu kaadinaynaa. Inta ka sokan waxaan sii sameysanaynaa basbaas. Marka waa kana, inta waxaan ku haystaa yaanyo oo yaanyada cagaarta waaye ayaan isticmaalayaa, maasha Allah. Waxaa kaloon kusoo daraya basbaas, intaas xabaan ku darsanaya, adi qiyaasta intaa doonto. So kadib waxaan sameynayaa biyo ayaan ku daraya, biyo kulul ayaan ku daraya. Kadibna dabka ayaan la saarayaa, saa arkaysaan, maasha Allah. Kadib dabka ayaan saaraynaa.
Waxaan ku dhahay dabka ayaan saaraya. Dabka markaan saaro, meeshaas ayaan ugu kaadinaya, insha Allah. Waa kaasaa, asxaabi. Hadda sidaad arkaysaan, waxaan kusoo noqonaa chickenki ayaan kusoo noqonaa. Waa kana, sidan ayuu noogu karsami waayaa. Marka kadib ready waaye, maasha Allah. Waxaan sameyneynaa chickenka waan ka saaraynaa, maasha Allah. Kadibna waxaan sameyneynaa bariiska, insha Allah, ayaan sameysanaynaa. Waa kan hadda chickenka kulli waan ka saaraynaa meeshaan, saa arkaysaan. Caraftiisa ayaa soo baxaysa, maasha Allah, sida uu soo carfaayo chickenka caadi ma ahan. Haddaa saa u sameysid, aadna waa u fudud yahay. Hadda sidaad arkaysaan, asxaabe, bariiska ayaan sameysanaynaa, asigana aan u sameyn doono qaab aad u fudud. Hadda markaan chickenka aan kulli kasoo saarnay, waxaan ku dhahay saliidda iyo qudaartii oo chickenka aan kasoo saarnay ayaa waxaan kusoo shubanaynaa digsiga, saa arkaysaan. Waa kanaa. Kadib waxaan kusoo daraynaa hal xabo basal ayaan kusoo daraynaa, maasha Allah, asxaabe. Kadibna xoogay ayaan ku shiilaynaa, saa arkaysaan. Maasha Allah, aad ayuu fudud yahay bariiska xataa sida aan u karinayno. So kadib waxaan kusoo darsanaya tuun oo soo shiiday ayaan kusoo darayaa, saa arkaysaan. Markaasaa qiyaastii hal qaando ayaan kusoo darsaday oo tuun ah. Kadibna waa kanaa, si fiican ayaan iskugu shiilayaa, maasha Allah, asxaabey. Kusoo darsanaya hal xabood tomato ah oo soo jarjaray oo yaanyo ah, fresh yaanyo hal xabo oo soo jarjaray ayaan ku darsaday. Kadibna waan isku shiilaya, intaas ayaan isku shiilayaa. Insha Allah, asxaab. Hadda dhinacan kale waxaan noogu karsamoohaya basbaaskii. Waa kana yaanyada iyo marka aan boil gareeyay iyo basbaaskii. Kadib waan kasoo dejinayaa, maasha Allah, saa arkaysaan. Waa kaas, hadda ready waaye. Kadib waxaan ku shubanayaa mashiinta ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna waan shiidaynaa, insha Allah, saa arkaysaan. Waa kana, mashiinta biyihii ayaan ka reebayaa. Then waxaan ku dhahay inta ayaan kusoo shubay mashiinta kulli. Waa kana, markaan kusoo shubay kadib, maasha Allah, macal basbaaska waa kana, maasha Allah. Basbaaskan aad ayuu u macaan badan yahay. Kadib waxaan ku darayaa cusbo yar ayaan kusoo darsanayaa, saa arkaysaan, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah oo biyihii aan kasoo bixiyey ayaan ku darayaa, oo wax yar ayaan ku darsaday. Masha Allah, asxaabi. Haddana kadibna waan shiidayaa, waa kaasaa, maasha Allah, asxaabi. Hadda waa kana, bariiska ayaan kusoo naqanay. Waxaan kusoo darayaa hal xabo jumbe ayaan ku darsanayaa iyo cusbo. Badaas mar ayaan bis ayaan ku darsanaya. Aniga jumbo badan ma jeceli, so sometimesna maba ku darabo. So waa kana, cusbo ayaan iska isticmaalaa, maasha Allah, asxaabay. Waa kana, markay saas biyihii xoogay biyo ayaan ku daray sameeyey. Saacad ayaa waxaa la dhigay biyo iyo cusbo ayaan ku daray. Cusbada waxaa ugu daray inuuna bariiska uu niiga jajabin, makaa jajabaayo. Marka bariiska biyo badan ma u baahno. So waxaan ku dhahay maadaama uu biyo uu la yiilay, cabaar la yiilay, wax yar oo biyo bis ayuu u baahan yahay. Biyo badan ma u baahno markaa karinaysid, shiilidna maba kaaga baahno. So waa kana, markaan saas aan sameeyey, waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ayaan u naqsanayaa oo la eg, insha Allah. Waa kana, saa arkaysa, aniga biyo badan ma ku daraayo, saa idiin sheegay, maasha Allah. Intaas ayaa ku filan, maasha Allah, asxaabey. Kadibna waxaan ku dhahay dabka ayaan ugu kaadinayaa ilaa uu kasoo bislaado, insha Allah. Hadda inta waxaan ku sameysanayaa basbaaskii ayaan ku jirnaa weli. So inta waxaan ku haystaa hal xabo avocado, kadibna sidaas ayaan u jajabinayaa, saa arkaysaan, maasha Allah. Markaan soo jajabiyo kadib, basbaaskii aan soo shiidnay ayaan kusoo darayaa. Waa kanaa, basbaaskii ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan ku dhahay waa isku qasayaa, maasha Allah, saa arkaysaan. Waa kanaa, marka basbaaskeena hadda diyaar ayuu basaan ku yahay. Hadda waxaan kusoo laabanay bariiska ayaan kusoo laabanay. Biyihii markuu soo gursaday, maasha Allah, sidan ayuu noqday. Kadibna chickenka ayaan aan soo saarayaa, saa arkaysaan. Chickenkii ayaan kusoo celiyey. Soo bariiska ayaan korka ka saaraya chickenka, maasha Allah, asxaabi, saa arkaysaan, maasha Allah. Kadibna waxaan sameeyey kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan dusha uga shubay. Kadib daboolka ayaan u dhiibayaa. Meeshaas waxaan rabaa inuu cabaar uu kusoo huuro, insha Allah. Markuu bislaado ayaan isku soo laaban doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, asxaabe, oo diyaar inoo soo noqdo.
Maasha Allah asxaabi, waa kana daboolka marka u dhiibna, waa kana asxaabay. Markuu diyaar uu soo noqday bariiskeena waa kana, maasha Allah, iyo chickenki. Waxaan ku dhahay bariis furfur aada u macaan, maasha Allah. Waa kana asxaabay markaan soo diyaariyo Allah asxaabay, markaan soo diyaarinay kadib bariiska sidaan iyo chickenki, basbaaskana waa kana, maasha Allah, sidaan ayuu kusoo baxay. Basbaas avocado ayaa la dhahaa, maasha Allah. Salaatadina waa tanaa, maasha Allah. Intana cabitaan ayaan ku haysanaa, maasha Allah. Asxaabe, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan, maasha Allah. Kasha videoga like dheh, lana sii share garee asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh oo soo dhawaaw, maasha Allah. Asxaabe, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ood igu xirantihiin mar walba, waan iga mahad celinayaa.